Wanaagsan daawadayaal, Ciise Sulaymaan ayaa la soo istaajiyey maxkamad ku taalla magaalada London. Waxaynu idiin haynaa wararkii ugu dambeeyey iyo maxkamadda gudaheeda wixii maanta ka dhacay iyo weliba waxaa xigi doona. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli markaas cirka lagu shareeray, meeshii ugu sarraysayna la gaarsiiyey aan alertka inay weerar argagixisaa uu ka dhaco halkan Boqortooyada Ingiriiska 60 bilood oo soo socota. Meeshii ugu sarraysay ayaa haatan la gaarsiiyey. Dhanka kalena, Soomaalida baraha bulshada isticmaalaysa ayaa dood aad iyo aad u adag oo ay ka dhaxaysaa oo markaa laba dhinac u kala jabay. Waraf iyo shimbiro war iskuma hayaan. Waa maxay xaqiiqadu? Qaybta ugu dambaysa ee barnaamijka ayaynu ugu tegi doonaa haddii aan la yidhaahdo. Dowladda dalka Iiraan ayaa qoraal cusub gaarsiisay dalka Maraykanka iyo sida ay u doonayaan in dagaalka lagu soo afjaro, iyagoo usii mariyey dowladda dhexdhexaadinaysay Iiraan iyo Maraykanka ee Bakistan. Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa xilliga haatan barnaamijkan aynu duubayno oo ah 6dii fiidnimo iyo barkii ee waktiga magaalada London ayuu ka warbixiyey Donald Trump qoraalka Iiraan ay soo gaarsiisay. Dhanka kalena, wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa bartiisa social mediaha, gaar ahaan Telegramka, waxa uu soo dhigay qoraal dheer oo uu kaga hadlayo ciidamada dalka dowladda dalka Iiraan in haatan heegan la geliyey si ay dalkooda ay u difaacaan. Taariikhdu waa 1da bisha May sanadka 2026-ka. Waa barnaamijkeenii saddexaad tan iyo intii waagu uu baryay. Ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh, haddaba qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goordhow idinkoo mahadsan haddii Allah awoodala yidha. Isku soo noqod wanaagsan ikhyaaray, jimco wanaagsan mar kale iyo jawi degan aynu ku bilownay. Marka hore, jariirada Haaretz ee kasoo baxday Israa'iil, ahna jariirada ugu faca weyn dhinaca midigta, dhinaca bidixda ee fogna u janjeedha, ayaa waxa ay qortay markaas falanqayntan hortiina ka muuqata in Iiraan dowladdeeda la burburiyo. Waxa ay ku tilmaantay markaas wishful thinking iyo markaas riyo maalmeed ayay ku tilmaantay. Isla mar ahaantaasna ciidamada Israa'iiliyiinta markaa droneska Xisbullah ay ku weerarayaan inaan laga difaaci karaynin, oo ay ogaadeen meel ay ka jilicsan yihiin ciidamada Israa'iil, sida jariiradu warka ay u dhigtay. Waxayna sheegtay xilligan haatana dagaal Iiraan dib loogu qaado in madaxweynaha dalka Maraykanku uusan ku dhiiranaynin, laakiin Israa'iil ay aad iyo aad u danaynayso markaas in dagaalkii dib uu u bilowdo ayay jariiradu sheegtay. Sidoo kalena waxay ka faallootay tacadiyadaha waaweyn ee loo geysanaya shacabka reer Falastiin ee Daanta Galbeed ee la haysta ku nool. Waayahay, xubinta kale oo xigta daawadayaal, isla jariirada laftigeeda ayaa 53 daqiiqa waxa ay qortay maqaalkana ay leedahay markaas taageerayaasha Iiraaniyiinta iyo taageerayaashoodu in ay markaas ay burburiyeen xarumihii militariga dalka Maraykanka ee Bariga Dhexe. Waxa ayna sheegeen burburkaas iyo khasaaradoodu, khasaaraha ay Iiraan iyo kooxaha taageera ay geysteen, in ay tahay burbur aad iyo aad u baaxad weyn oo meelaha qaarkood gebi ahaanba markaas aan dib dambe loo isticmaali karin saldhigyada militariga, oo markaas loo baahan yahay in dib maalgashi loogu sameeyo. Waxaana la sheegay balaayiin lacaga in ay ku kacaysa markaas dib u hagaajinta saldhigyada militariga oo qaarkood uusan Maraykanku uusan ka maarminin. Kan hadda idiin muuqda ayaa ka mid ah markaa kuwa burburka badan ay soo gaadhay oo la yidhaahdo markaas Princess Sultan Airbase oo ku yaala Sacuudiga, bishii March ee iminkana soo dhaaftayna weerarkaas iyo weeraro kale lagu burburiyey. Waayahay, isla wakaaladda wararka ee Reuters ayaa dhanka kale daawadayaal waxa ay daabacday warkan haatan idiin muuqda oo haatan warbaahintu aad u hadalhaysa, Iiraan inay mar kale dirtay, inay haatan ay dirtay proposal, shuruudo cusub, qodobo cusub ay u dirtay oo dagaalkan markaa lagu xalinayo, xalna loogaga helayo sidii loo soo gabagabayn lahaa, iyaga iyo Maraykankuna markaas ay uga gaari lahaayeen xal waara xaaladda dagaalka maanta oo Jumco ah. Haddaba sida kale, sidaynu arkayno, Bakistan ayay u gudbiyeen shalayto. Haatan Maraykanka ayaa gacanta ku haya, warbaahinta Iiraan ayaa sidoo kale tabinaysa. Marka muxuu Cabaas Caraaji uu diray weeye su-aasha. Trumpse muxuu ka yiri? Waynu u imaan doonaa haddii Allah uu dala yidhaahdo. Balse intaanan u gudbinin arrintaas, sida oo kale Ku-xigeenka afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan ayaa sheegay in Hormuus iyagu ay dhaxalkoodii ay tahay iyo wax ay iyagu ay leeyihiin, natural rightsna ay u leeyihiin, xaq iyo xuquuq aasaasiya ay u leeyihiin Hormuus, Hormuusna aysan abid sidii hore aysan kusoo noqon dooninin. Halkaas inay wax idiin baxeen ayaan jecelahay iyo mowqifka dowladda dalka Iiraan marka ay noqoto Hormuus, xilli dowladda dalka Imaaraadka OPEC ay ka baxday, isla mar ahaantaasna la sheegay gobolku dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan iyo amni ahaan iyo hoggaan ahaanba inuusan sidii hore marnaba uusan kusoo noqon dooninin, oo arrintaasu ay markaas waa cusub uu ka baryay ayaa muuqata. Waayahay, waxaa daawada noo soo socda Sulaymaan oo lasoo istaajiya, Sulaymaan oo lasoo cilaada Ciise Sulaymaan oo lasoo istaajiyey maxkamad maanta. Balse intaanan u gudbinin arrintaas, proposalka dowladda dalka Iiraan ay dirtay ayaa noo soo socda isaguna, oo Trump haatan uu ka jawaabay xilli uu saxaafadda la hadlayey. Balse wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Cabaas Caraaji, ayaa sheegay inay dowladdiisu ay markaas ay danaynayso in wada xaajood iyo diblomaasiyaddu ay hana qaadaan, laakiin marka hore Maraykanku hanjabaada, cagajuglaynta iyo rhetoricga, hadallada xanafta leh ee gafka iyo meelka dhaca ku ah qarankan faca weyn inuu joojiyo weeye, ayuu yidhi, oo markaas wada xaajood laba dowladood oo isku dhigma oo wada hadlaya oo wada xaajoonaya aynu noqono, expansionistaha approachkana Maraykanku uu gebi ahaanba uu joojiyo. Cabaas Caraaji ayaa hadalkan sheegay xilli uu markaas khadka taleefonka kula hadlayay dhigiisa dowladda dalka Qatar, Sacuudiga, Masar, Ciraaq iyo weliba Azerbaijan, sida lagu sheegay, lagu xusay bartiisa asaga uu gaarka Cabaas Caraaji ee Telegramka akoonka uu ku leeyahay. Sidoo kale, haddii aad hoos fiirisid, waxa uu sheegay dowladda dalka Iiraan in ay ciidamadeeda militarigu ay markaas ay fully alert ay yihiin for right now, oo markaas ay diyaar u yihiin dad iyo dal iyo dunyaba in ay markaas ay ka difaacaan cadowgooda, ayuu yidhi Cabaas Caraaji. Oo halkan waxaa muuqata dhinacna wuxuu leeyahay wada hadal iyo wada xaajood baan diyaar u nahay, laakiin hanjabaad Maraykanko waxba nooga qaadi maysaan. Hadalkan aad buu usoo noqnoqday. Iiraan in badan oo madaxdooda ka mida, oo Maxamed Qalibaf uu ka mid yahay, afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, ayaa yiri qarniyo fara badan ayaynu jirnaa, cid hanjabaad wax nooga qaadayna ma jirto. Shalay ayay ahayd Cabaas Caraaji markuu bartiisa Twitterka uu soo dhigay markaas qoraal kooban oo uu leeyahay: "Trump oo darsi taariikhda ka baro aynu ku dhigne haddii aad badow ka tahay oodan aqooninin. 400 oo sano ka hor ayaanu Boortaqiiska Hormuus aynu ka erinay. Annaga hanjabaad iyo cagajuglayn cidna waxba noogama qaada ee naga bara dadka." Marka dowladda dalka Iiraan aad ayay usoo celcelinaysaa arrintaas, oo waxay doonaysaa cagajuglaynta iyo handadaada Maraykanku in meesha laga saaro oo xaqiiqada loo daadego, la yiraahdo: "Adeer, annaguna waxaynu doonaynaa waxaan, idinkuna waxaad doonaysaan waxaan," oo markaa sidaa loo wada hadlo. Laakiin bahdil iyo erayo ka dhan dowladda dalka Iiraan ee ilaalada kacaanka ee mas-uuliyiintooda kala duwan, soo jiritaankooda, dowladda dalka Iiraan waxaa muuqata inaysan arrimahaas haatan aysan u dhaga nugleyn. Dhinaca kalena markaas militariga Iiraan heegan la geliyey. Barnaamijkan ayaa kusoo beegmayay, daawadayaal, ama warkan xilli Brit Somaali TV saacado ka hor idinla wadaagtay dowladda dalka Maraykanka oo gebi ahaanba markaas maraakiibteedii dagaalka heegan gelisay, diyaarna u ah markaas in ay anytime oo la amro ay markaas weerar ay qaadaan, sida markaas Central Commandka dowladda dalka Maraykanka ku xusnayd, oo xiisadu inay cirka isku sii shareeraysa ayaa muuqata. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo haatan saxaafadda la hadlaya ayaa dhankiisa kala sheegay, daawadayaal, in markaas Iiraan ay doonayso in wada xaajoodku ay la gudagalo oo xal laga gaaro, laakiin waxa uu yidhi: "I am not satisfied." Waxa Iiraan ay soo gudbisay kuma aanan qancinin, ayuu yidhi, oo qodobada lasoo gudbiyey kuma aanan qancinin, ayuu Donald Trump leeyahay, laakiin waa ii muuqataa Iiraan inay doonayso in xal la helo. Hadal siyaasadaysan ayaa halkan ku jira. Iiraan inay xal helayso, in xal ay doonayso, Isaguna uu xal doonaya ayaa halkan ka muuqata. Isla mar ahaantaasna kuma qanacsani oo cad weyn, waslad weyn Iiraan iima goynin oo wixii aan rabay Iiraan markaas kulligeed ima aysan wada siinin. Iiraanna loogama fadhiya ayaa leeyahay in ay ka takhallusto arrinta ugu culus oo ah in la yidhaahdo weligiin maadada uraniumka xaq iyo xuquuq uma yeelanaysaan inaad naaxisaan, in la isku waafaqsan yahay ha ahaato, sidii tii hore oo kale ha ahaato, mid ka yar ha ahaato, ama waxay doontaba ahaatee. Iiraan marnaba arrintaas yeeli mayso. Waxaynu aragtaa markaas arrintii ku dhacday oo kale dalka Libiya oo kale. Marka Iiraan waxa ay leedahay, dhinaca sharciga marka la eego, xaq iyo xuquuq ayaan u leeyahay inaan maadadaas naaxiyo, tayeeyo, la iguna controlo, caalamkuna uu goobjoog ka ahaado, sidii horeyba loogu heshiiyey heshiiskaas oo 2015-kii la saxiixay oo Donald Trump 2018-kii uu markaa isaga uu burburiyey. Waa kow. Midda labaad, daawadayaasha sharaftii karaamada leh, waxa kale oo iyada laftigeedu xusin mudan in Donald Trump laftigiisu markaas uu doonaya arrintan in laga soo gebagabeeyo, laakiin haatan ay isagu midida daabkeeda uusan hayninin, oo markaas uu leeyahay Iiraan waa soo dhowaatay, aniguna waxbaan rabaa, laakiin midida daabkeeda ma haya ayaa la leeyahay, oo markaas third party inuu la hadla ayuu ku gowracan yahay oo asaga taladu kama go'do. Caalamku wuxuu isweydiinayaa, waddankii dunida ugu xooga badnaa hadduusan midida daabkeeda haynin, yaa midida daabkeeda haya? Waxaana farta lagu fiiqayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo lobbyga Israa'iil oo awood fara badan kula Maraykanka oo saameyn kule ayaa la leeyahay. Ayaga ayaa markaas ka dambeeya oo arrintaanu aysan ka suurtagelaynin. Xogayihii u qaabilsanaa Donald Trump arrimaha ka hortaga argagixisada, Joe, markii uu xilka ka tegey ayuu sheegay, markaas uu yidhi, Iiraan annaga halis naguma ahan, awooday nagu soo gaadhana ma lahan. Dagaalkan waxaa gadaal ka riixaya lobbyga Israa'iil, taageerayaashooda iyo xukuumadda Israa'iil. Arrintaas oo Donald Trump fadeexad weyn ku noqotay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, Donald Trump waxa uu yidhi ma qanacsani, laakiin hadalkiisa qeybta u dambaysa haddaad eegtid, isaga laftigiisu rajo ayuu muujinayaa xilli uu midiyahana soofaysanayo. Waxa uu leeyahay waynu arki doonaa meesha ay arrintu caga dhigato, waxa dhici doona mustaqbalka soo socda waynu arki doonaa. Halkaas dagaal ma oola jeedaa? Maya, dagaal oo lama jeede ee Donald Trump waxa uu leeyahay dib ha loogu noqdo Iiraan, wadahadalka halasii hadal halasii wado, oo markaas wax kaloon isku waafaqi karno aynu aragno. Gabagabadii gunaanadkii waxaynu soo gaarnay, daawadayaal, shaksigan hortiina ka muuqda oo lagu magacaabo Ciise Sulaymaan, 45 jir ah. Aadna ogtihiin maalintii Arbacada ahayd weerar laamaha ammaanku ay sheegeen inuu yahay weerar argagixiso ah ku qaaday markaas degmada la yiraahdo Barnet, gaar ahaan xaafadda Golders Green ee dadka Jewishka oo ay aad iyo aad u degaan. Haddaba maanta ayaa maxkamadda soo istaajiyey Sulaymaan. See wax u dhaceen? Maxkamadda maxaa laga yiri gudaheeda? Xaggee halkan laga aadaya? Haddaba aan idiin dulmara wixii maxkamadda gudaheeda ka dhacay. Sulaymaan marka ugu horeysa, inta uusan imaanin waqooyiga magaalada London, xaafadda Golders Green, maalintii Arbacada ahayd 11-kii iyo 16 daqiiqo intuusan weerar ka qaadanin, waxa uu horay weerar ugu soo qaaday ayaa la yiri uu isku dayey inuu khaarajiyo. Garo oo xasuusnow, daawadayaal, I'm only reading, quoting what is written on the report. This is not my words. Saas oo la socda. Waa mahadsantihiin. Waayahay, waxaa kaloo lagu eedeeyay ayaa la yiri Sulaymaan inta uusan imaaninin waqooyiga magaalada London, halkaasoo maalintii Arbacadahayd weerar isku dila uu ka geystay, isku dayay inuu weerar uu dad ku laayo. Waxa uu horay weerar isku dila ugu qaaday ayaa la yiri, ereygu waa attempted murder weeyaan afka qalaad marka la eego, Ismaaciil Xussein nin la yiraahdo oo asaga laftigiisa guriga uu deganaa uu midi ku weeraray. Ciise Sulaymaan ayaa weerarka ku qaaday Ismaaciil Xussein nin la yiraahdo oo markaas koonfurta magaalada London degan, galbeedka magaalada London degan, koonfurta magaalada London degan, gaar ahaan raalli ahaada, degan, oo markaas ay Sulaymaan isgaranayeen muddo 20 sano ah. Marka rag isyaqaano weeye muddo 20 sano ah. Ismaaciil Xuseen inuu Soomaali yahay in kale ma garanayo, meeshana kuma xusno dabcan, laakiin 20 sano ayay isgaranayeen ayaa la yidhi. Ayuu isku dayey markaas inuu khaarajiyo ninkaas uu midi ku weeraray.
Labo. Haatan Golders Green ayaanu u nimid. Golders Green waxaa lagu xukumay, waxay maxkamaddu ku eedeysay inuu halkaasna markaas uu isku dayey, uu watay midi uu meel public ga ku watay, taas oo dembi weyn ah. Midi ma qaadan kartid. Midi oo kaliya maahan, wax kasta oo dhibaato dadka u geysan kara, offensive weapon, Ingiriiska waa ka mamnuuc. Hadday tahay midi, hadday tahay bur, hadday tahay bir, hadday tahay dubbe ama buris, waxaa tiraahdiba, waxyaalaha noocaas oo dhan oo dadka lagu dhibaateyn karo waa ka mamnuuc dabcan, oo dembi weyn weeyaan. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, inuu mididaas watay nin, inuu Ismaaciil doonayay inuu dilo kow, inuu mididaas public ga ku watay laba dembi weeyaan. Maanta oo Jamca ayaa maxkamadda la hor keenay isaga oo markaas xiran dharka booliisku ay bixiyaan ee midabka dambaska leh ee dadka maxbuuska booliisku ay hayaan ay xirtaan. Waxaana la sheegay, maxkamadda laga hor sheegay, indhaha hoostoodu inay madoobaayeen oo markaas barar iyo dhaawac ay ku yeeleen. The word here is bruises ayaa ka muuqday. Indhihiisu waa bararnaayeen oo markaa indhaha hoostooda ayaa bararnayd. Waayahay, maxkamadda horteeda ayuu waxa uu ka sheegay magaciisa iyo da'da uu dhashay, and this is routine weeyaan. Qofka marka maxkamadda la keeno waxaa la weydiiyaa saddex su-aalood ayaa la weydiiyaa: magaca iyo da'da uu qofku dhashay, ciwaanka uu ku nool yahay. Dabadeedna waxaa la weydiiyaa, "How do you plead?" Waxa lagugu soo eedeeyay ma qiranaysaa mise ma qiranaysid? Marka halkan wuxuu ka sheegay magaciisa iyo da'diisa reportkii maxkamadda akhrinaya. Waayahay, and he didn't plead at all. Ma uusan odhan guilty baan ahay oo dembiga waa geystay, ma geysana ma uusan odhan, but did not enter any plead. Marka wax plead ah uu galay haba yaraatee ma jirto. Reportka ayaanu kusii soconayna, daawadayaal. Waa hagaag. Waxaana reportka lagu sheegay in ay tahay legal restriction, inuu jiro sharci xanibaya in la sheego ciwaanka uu ku nool yahay ee rasmiga ah, maadaama ciwaankaas lagu hayo oo ay degan yihiin dad kale oo iyaga laftigoodu xanuunka dhimirka la daala dhacaya. Marka sidaas awgeed ayaan maxkamadda horteeda ciwaankiisa loogaga sheegin. Waayahay, gabadha haweeneyda markaas dacwo oogaha ah oo la yidhaahdo Emma Haraway ayaa waxa ay sheegtay, maxkamadda ka hor sheegtay, Sulaymaan in xilligii booliisku ay hayeen xanuun uu xanuunsaday, medical episode ayaa ku dhacay, wuu xanuunsaday. Dabadeedna xilligii uu xirnaa ayaa isbitaalka loola cararay, isbitaalka ayaa lagu soo dabiibay, dibna waxaa loogu soo celiyey saacado kadib xaruntii uu ku xirnaa, saldhiggii booliiska uu ku xirnaa oo markaa galbeedka magaalada London, gaar ahaan Hammersmith Custody Suite ayaa lagu xiray. Halkaas ayuuna haatan ku jiraa Suleymaan. Waayahay, arrimaha Soomaalida oo imaan doonaa. Maxkamadda horteeda sidoo kale waxaa laga sheegay mid ka mida raggii uu weerarka ku qaaday ee Jewishka ahaa in asaga laftigiisa haatan isbitaalka laga soo daayey oo uu markaa banaanka u joogo. Waxaa kaloo la sheegay, maxkamadda dhexdeeda laga sheegay, Suleymaan inuu ahaa nin muddo dheer isticmaalayey markaas isbitaalada, aan idhaahdee, muddo dheer la daalaa dhacsanaa xanuunka dhimirka, islamar ahaantaasna isbitaal joogta u tegay, markaas isbitaal patient ahaa, ee dhibana xanuunsan, qof xanuunsan oo ahaa oo xanuunka dhimirka markaas ayaa markaas la sheegay inuu markaa qabay. Waxa uu ku dhashay ayaa layidhi Soomaaliya. Isagoo yar ayuuna halkaa yimid, si sharci ah ayuuna ku yimid, bilowgii 90-meeyadii ayuuna yimid. Waxauna haystaa dhalashada dalkan Ingiriiska oo waa British citizen. Xaaladiisu xaggee ayay halkan ka aadi doontaa? Maxaa xigi doona ayaa laga yaabaa daawadayaasheena dunida daafaheeda jooga ee kiiskan danaynaya inay ogaadaan. Maxkamadda Old Bailey ee dembiyada waaweyn ee criminalka qaada ayaa lasoo istaaji, ayaa la keenayaa 15-ka bishan May, taas oo ah markaas dhegeysigii koowaad ee maxkamadiisa. Inta 15-ka May u dhaxaysa iyo haatan oo maanta bisha 1 ay tahay Mayna, custody ayuu kusii jirayaa oo waa la haynayaa oo bulshada laguma sii dhexdaynayo oo damiin lagu soo dayn maayo. Wahagaag, intaas waa reportkii maxkamadda maanta ka dhacay. Soomaalidu maxay leedahay? Maxaa Soomaalida dhexdeeda ka socda? Barta Twitterka ayay Soomaalidu budo iyo biyo u kala baxday. Inta anugu arkay weeye, qoraallo dhowran ka akhriyey. Waxaa laleeyahay ninkaan halkaasu kasoo jeedaa, maya waa ree hebel weeye, maya annaga ma ahan.
Arrintu, daawadayaashu, meesha ay taallo iyo halista ay leedahay iyo faldambiyeedka dhacay ee geligelay dowladda Boqortooyada Ingiriiska ee sababay in kor loo qaado markaas terror alert oo ammaankii Ingiriiska gorgoriyey. Haddana Soomaalidii waxay ku mashquulsan yihiin ninkaan xaguu kasoo jeedaa, iyuu la dhashay, iyuu kasoo jeedaa. Meesha dowladda Ingiriisku ay ka eegeysaa halkaas iyo wax u dhow midnaba maaha. Ninkaanu dembigaas ayaa lagu eedeeyey, waa nin xanuunka dhimirka qaba, maxkamad ayaa la geeyey, sharciga ayaa la wareegay, booliisku hawshoodii waa guteen, gacanta ayay ku dhigeen, waa gudbiyeen. Crime prosecutionka hawl hor taalla weeye, mar taallo ree hebel iyo annaga naga soo jeedaa iyo annaga ma ahan iyo waxyaalaha Soomaalida ay ku sheekaysanaysa aad iyo aad ay uga weyn tahay. Mar kale, I want to stress, annaga Soomaali ahaan dadkeena Ingiriiska jooga ee halkan ku nool ee hooygoodii ay tahay ee nolosha ka samaystay, abaal weyn ayay dowladda Ingiriisku nagu leedahay. I can speak for myself. Anigoo qaxootiya, waxba haysanin, dalkaygii soo gubay, cararaya, ehel iyo caruur iyo cido islala socon ayaan imid. Ammaan baa la isiiyey, meelaan seexdaa la isiiyey, caafimaad bilaashaa la isiiyey, ammaan ayaa la isiiyey. Waxaa la yidhi, "Noolow, meel ka soo baxo, wax qabso." Marka we have to give back to the society, and the best way of doing that is inaan sharciga ilaalino, horumar ka shaqayno, wanaag ka shaqayno, dadka Soomaalida wanaagooda iyo horumarkooda iyo guulaha waaweyn oy gaarayaan aynu celebrate garayno, part of the society aynu noqono, ayna noqonin dad markaas shandaduhu ay u cabaysan yihiin oo safar iyo socdaal ku jira habeen iyo maalin. This is our home, halkan ayaanu deganahay, waajib baa naga saaran inaan protect garayno, wanaagga ka shaqayno, horumarka ka shaqayno. Dal aan lagaa xiginin inuu yahay inaad u aragtid. Inta yar ee markaas cunsuriyiinta ee dadka soo galootigaa neceb waxa ka badan dadka Ingiriiska ee, maxaa la yidhahdaa, wanaagga iyo horumarka iyo Soomaalida jecel, la shaqeeya, arkay wanaaggeena, kartideena iyo ubadkeena waxbarashadooda arkay ayaa ka badan ee na soo dhoweeyey eena ahlan wasahlan ee aan waxba naga ogeyn. Wanaaggeena u sheega, horumarkeena u sheega. Soomaali ayaa tahay. Sheekada reer hebel iyo kooxa kooxaysiga waa mid fadhiida oo aan shaqaynaynin. Marka Soomaaligaas ayaa wax lagu yahay. Soomaali Ingiriis ayaanu nahay markaanu halkan joogno. Soomaaliga Maraykanka jooga waa Soomaali Maraykan, kan Sweden jooga waa kaas. Marka inaanu halkaa ka eegno weeye. Fariin ku socota dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan masaajidada iyo dadka educatorska ah oo quick ah, waxaan jeclahay in masaajidadu ay kaalin shariifa ay ka qaataan, sida hadda ay u wadaan ay kor oga sii qaadaan wacyigelinta falalka lidka ku ah ammaanka, inaysan diinteenu ogolayn, dhaqankeenu ogolayn. Soomaali haddii aynu nahayna aynu beri waxaas ka nahay oo laamaha ammaanka aynu la shaqayno. Haddeen wax khaldan aad aragtid, at 999 wacdinaad tiraahdid, "I have a concern, what is this?" Even hadday tahay wax yar ah oo aan waxba ahayn, like shandad taalla ama boorso loogaga tegay train station oo kale oo halis wadan karta. Waxaa laga yaabaa qof inuu ku iloobay, laakiin adiga Soomaaliga xil ayaa kaa saaran, waajib ayaa kaa saaran. Halkan waa dalkaagii, halkan ayaa nolol aad ka samaysatay, degan tahay. Shandadaha cabaysan ha la furo, ha la dego, siyaasadda ha lagu biiro, aan muuqanaano, hanala arko, hanala maqlo, waa joognaa. Dadka Maraykanka jooga, Soomaalidu siday siyaasadda u galeen aynu u galno, xisbi walba iyo xarun walbana aynu ka muuqano. Sidaas ayaad wax ku tahay. Cod yeelo ama ha cabanin. Halkaas ayaan jeclaan kusoo gabagabeeyo. Daawadayaal, waxaan idin leeyahay waqti waa idiin wacnaado, nabadgelyo.